Soomaaliya, waxaa idinka codsanayaa please inaa meeshan iga saartaan. Waa xanuunsanahay, xanuunka schizophrenia la yiraahdo, waalida baan qabaa, dawooyin baan qaataa, wax nolol lama haysto. Waa xanuunsanahay, waa jiranahay. Saaxiibayaal, waa idin baryayaa, meeshan iga saara. Wadankayga ha lay celiyo, tikida ha layga bixiyo, go home ha lay jaro. Meeshan waan ku xanuustay, sakaraad baa ahay, dawooyin baan qaataa, wax nolol lama haysto. Qolkaasaan ku xidhanahay, qolkaasaan ku xidhanay. Saaxiibayaal, wax nolol lama haysto. Waa idin baryayaa saaxiibayaal, meeshan iga saara. Hal marii kaca please. Soomaaliya, meesha iga saara, waa idin barya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waan idin salaamay, salaan qaaliyaan hawada idin soo marinaya. Saaxiibayaal, qof kastoo muuqaalkaygana soo gaadho waxaan ka codsanayaa inuu ii faafiyo fadlan. Saaxiibayaal, waxaan ku noolahay wadanka Jarmalka muddo sanadii 6 bilooda. Saaxiibayaal, waan ku dhibaataysanahay, meel gurigaan deganahay. Meesha aan deganay, saaxiib, dowladdu way iga goosatay caydhii. Wax caydha layma siiyo saaxiibayaal, lacagta caydha waa layga goostay. Shaqana way diideen inaan shaqaysto. Waxay igu yidhaahdeen waad xanuunsanaysaa, ma shaqayn karaysid. Lacagta caydhana way iga goosteen. 4 bilood muddo ma qaadan lacag caydha. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad caawisaan. Wadankayga baan rabaa hooyo inaan kusoo laabto, inaan soo guryo noqdaan rabaa. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad igala shaqaysaan sidaan wadankayga ugu soo laaban lahaa.
Soomaaliyay, videogan waa serious. Ilaaha idinku dhaariya, dhameyso. Ani fiidiyaasha ogtay ma idinku dheeray. Videoga ugu badan waa 9 daqiiqo, 8 daqiiqo. Videoga waa wax yar, waxyaaba badan ee kugu sharaxo wiilkan quseeyo oo Soomaalida aysan serious u qaadanin. Markay sheekada xeer if iyo waxaas ay kala fildhat maaldhijir moog, marka sheekada xumaato unbay soo baraarugaan ee dhahaan: "Alla wiil Soomaaliya saan, alla wiil Soomaaliya dhibaateysan, alla wiil Soomaaliya inta lagu dilay, alla wiil Soomaaliya inta ku waashay, alla wiil Soomaaliya dharka dhigtay, alla wiil Soomaaliya." Markaas wax ma qaban karaan. Hadda wax qaban kartiin, videoga dhammaysta fadlan. Okay, wiilkan waa wiil Soomaaliyeed oo ku nool Jarmalka. Wiilkan wuxuu sheegay inuu xanuunsan yahay, xanuunka maskaxda uu qabo, xoogaa isku buuq. Qurbaa waa la isku buuqaa, ma fahanta? Ilaa maskaxda yartaan oo ilaaliyo. Qurbaa waa la isku buuqaa, waa lagu waashaa. Okay, xanuun isku buuqa wiilkan haystaa. Okay, wuxuu soo duuba fiidiyoyaal. Wuxuu dhahay: "Soomaaliya, i caawiya, meeshan waa ku dhibaataysanahay, ceerti waa liiga jartay, ma shaqaysto, waa xanuunsana, xanuunka noocaasa qabaa, saas daraadeed ceerta liiga jartay, rooti qalalana curaa, madoow, saxaradii waa igu dhegtay, waa dhibaataysanahay, i caawiya." Communitiga wiilkaas usoo qorayso commentiga 90% waxay leeyihiin: "Maa shaqaysato, ninkaaga weynaa tahay, gariga fuurka leh oo bidaarta leh, shalay waa soo tahriibtay, celi waa maxay, see ceerta lagaaga jartay? Ceerta lagaama jaro kara dada dhib sameynin, Jarmal maana yacni ceerku ma jarato, batiiq batiiq," baxdal noocaasi. Haddadaan wiilka dharku wataa weli, asoo dharka wato, miyarkiisa joogo oo fahmaya inuu wadan leeyahay, buu wuxuu idinka codsanayaa: "Soomaali Maxmede, fiidiyoyaashaad ii share gareeyo, i caawiya." Laakiin beri markuu dharka dhigto oo waalida rasmiga, hadda isku buuq yar oo isku buuq yar waayo xanuunka uu sheegayo, waalida rasmiga marka ninkaas ku dhacdo oo dharka dhigto oo cirbad la duro oo haddii la duro meelahaas lagu dilo oo haddii la duro uu silco, waxaa leedihiin: "Wiil Soomaaliya maanta alla qurbaa, qurbaa dhib badanaa, wiil Soomaaliya maanta waxaan ku dhacay, wiil Soomaaliya saane." Ha dhihina. Wiilka hadduu idin yimid, caawiya. Dadka marka dhahayo, waxaa raba inuu u jawaabo, dhahayo Jarmal ceer ma jarato, haddii aanan yani haddii aanan qalad aadagal wax aan sameynin, Jarmal ceer ma jarato. Soo dhawaa. Marka anaa kuu sheegaya, qofka hadduu xanuunka wiilkan uu sheegay uu qabo, ceerta way kaa jaranaysaa. Waxay ku dhahayaan: "Annagaa ku maamulayno." Nacam, waa lagu maamul, waxaa lagu geenaa meel, meel baa lagugu ogaanayaa sida uu sheegayo. Yani saddex waqti rooti qalalna cuna ama mar ma cuno ku leeyahay. Yani waxay usoo qaadayaan qof yani waalan camal inuu yaho, khalaas, oo yani waxba fahmaynin oo kale, yani sumun bukmun cumyan eber eh, xanuunkiisana waa isku buuq. Si u wadaan ay meel ugu hayaan oo meesha ugu hadhown cirbada ay durayaan. Hadhow wuxuu gaaraa heer oo jidka isagoo waalan dharka dhigto oo cararo, sida dadkan kale camal oo markay waashaan, markay xoogaa maskax isku buuq sameeyaan, cirbada lagu duro. Waa dhaca dad Soomaali, dad badan oo saas ay ku dhacday, waana aragnay. Okay, marka fadlan, wiilkani ceerta waa laga jartay, waa runtiis, waana laga jartaa. Aniga arkay dad saas lagu sameeyey, waa laga jartaa. Waxaa la geynaa meel, xataa guri ma deganaanayo oo kire oo caadi ah, qof mas-uula ma aan oo kira bixin karo, wax soo gadan karo, oo ismaamuli karo bay ayaga dhankooda ka tahay. Yani adi agtooda waad ka waalantahay, qof waalaata, laakiin wiilkan weli miirkiis buu joogaa. Fa Soomaaliya, intaas aruursataan oo fiidiyoashiis in wiilkaas uu soo dhiga u share garaysaan oo intay yani wax laga qaban karo arrinka wax ka qabta, wax ka qabanaysaan, waa la celi karaa, wax ka qabta. Okay.
So qofka marka saasoo kale noqoto waa lagu sameeyaa, wax walba laga jaranayaa, gurigaa laga bixinayaa, laga kansalayaa, wax kastaa laga kansalayaa. Qofka waxaa loo diiwaangelinaya computerka. Dadka qaarkood waxay duraan cirbad, waxaa la durayaa cirbad dadka qaarkood. Dadka qaarkood cirbad ilaah kamid, cirbad waxay kaa dhiga marka shib iska soconayon, cid ma hadlaysid, waxaa qabtid, waxa xirtid, wax cusub ma kala ogid, jidka unbaa ku noolaane. Waa sidaas. Wiilka marka Soomaalida Jarmalka joogto, wiilkan ha dhayalsanin arrinkiisa. Wiilka isku taga, idinkoo qabiil eegeynin, idinkoo meesha ka imaada eegeynin. Wiilkan inta isku tagtaan Soomaalinimo u aruuriyo, Soomaalinimo wiilkan meel wadankiisa ugu celiya, dadkiisa dalkiisa ugu celiya intay xaaladii goori goor tahay. Oo hadhow fiiriya, hadhow wiilkaas hadda wax loo qaban waayo, hadhow wiilkaas ama silac u dhintay, ama dirtan cirbad ee dureen, ama dirtan dad kaloo cabtooy ee dileen, ama meel xaaladdu hadda ku sugan yahay ka xun ka xun ku jiro unba wiilkaas media la keeni doonaa. Warkayga dhegeysta, hadda wax loo qaban Soomaaliya. Wiilkaas intuu roon yahay oo dharka wato, Soomaali Maxamedey, haddaa caawinaysaan caawiya, hadda wax u qabanaysaan wax u qabta. Wuxuu ka hadla oo dhan waa run. Ceer lama siiyo qofka hadduu mar xanuunkaas oo kale ay ku arkaan, ama qof isku buuq ama waxaas ay ku arkaan, ceer lama siinayo. Ma fahanteen? Okay, wiilkaas mawduuciisa marka xagga uga tagno. Wiilkan meesha saaran aa ujeedin sheekadiisa, waxaa rabaa hal iyo labana idinka dhaho, dhegeysta. Wiilkani uu soo tahriibay, tahriibkiisa iyo rafaadka uu soo maray iyo silic uu soo maray, taaka taako usoo dhigi jiray social media. Wiilkan waxaa la dhahaa hooyadiis markuu uu soo baxayo waxba kumuusan ogeen. Hooygii ee deganeed ee ku nooleed wiilkeeda markuu soo tahriibay, ilaa waa hooyo, hooyo cunugeeda meel lagu haysta maba tahriib ama bad galay, wax walba u horeysaa, soo maahan? Hooygii ee ku nooleed ba waxay u iibisay si ay wiilkeeda ugu furto oo meesha uu rabay si nabada uu ugu tago. Wuxuu tahriibkii socdo ee sheekadii socoto oo hooyada guriga ay iibiso oo rafaadka silic uu socdaba, ugu dambeyn wiilka wuxuu soo galay Yurub. Hooyadii way farxday, farxad u laba ma jirto. Hooyo wiilkeeda meeshuu rabo u tagay oo gurigii ee deganeed ee ugaday iyo wixii ay sameysa ma aragto. Wiilkeeda iyo meesha uu jeclaa uu tagaya ooga muhiimsan. Asaga muxuu sameeyey marka? Meeshii uu ku fakeri lahaa hooyada gurigeedii iyo waxeedii dib ugu soo celi, oo hooyada nolol qurux badan geli, oo hooyada yacni dhibaatadii ashal meesha uga soo tagtay ay ku jirtaa ka saar, meeshuu ku fikiri lahaa oo horumar iyo wax kale uu tiigsan lahaa buu mar allaalay markuu qurbaa saa usoo galay buu laba dhagood bush siiste dhaga u dareeyin sida dumarka. Hooyada maxay dareemay? Ilaahay ku dhaari, hooyadaas maxay dareemay? Farxaddii ee ku farxday wiilkeedii oo meeshuu rabay nabad ku yimid, oo yacni wuxuu riyadiisii u rumooday, oo rajo nololeedna ka lahayd wiilkeedii, markuu saa qurbaa usoo galay dhagihii uu ka bilaabo inuu durto, asagoo waxba jooginbo, asagoo waxba joogin labada dhagood uu durto, hooyadaasi maxaa waa dareenkeeda? Sidee waay? Idinka idin weydiinaya. Bal hadda wiilkaa fiiri, wuu soo tahriyay, bad iyo bariyuu soo maray, hooyis waxba ma haynin. Halkii hooy ay ku hoyanaysa asaa loo gaday. Maxaa la rabay? Inuu adduunyo tiigsado, inuu nolol tiigsado, hooyis horumar ula doono. Soo lama rabin. Meesha ula rabay wuxuu ka bilaabay gadaal. Nin diin kusoo korayo, dhaqan diinasto, laba weerado yani soo koriyeeno, nolol laga sugaayo, rajo laga lahayo, mar alla markuu soo galay qurbaha labada dhagood durtay. Kaas muxuu qabanaa? Uuba ka bilaaba waxba asagoo bil joogin ba dhagood durtay, waxba ma qabanaya dee. Ma fahantay? Haddaa wax soo dhoofsanaysaan walbo, waxay soo dhoofsatiin gabdhihiina, gabdhihiina idi ogaanaye.